Sheekh Mustafe noloshiisa waxay ku jirtaa khatar, danger bay ku jirtaa, run baa inii sheegaya.
Sheekh Mustafa masaajidada ha laga soo abaaro, waar ha laga soo abaaro Sheekh Mustafa masaajidada.
Sheekh Mustafe waxay ku jirtaa halis. Sheekh Mustafa laba halisood ba soo wajahday. Yuhuudda way arkaan ninkaa inuu nin saameyn yahay leeyahay, yani Sheekh Mustafa inuu yahay qof saameyn leh, hadalkiisana way ka caroonayaan. Qarankana sidoo kale inaad dad wax magarataa qaranku soo adeegsaa laga yaabo ay dilaan shiikha. Marka reer Somaliland, shiikha ilaaliya, staff badan ha loo sameeyo, shiikha xaaladiisa ha lala socdo, yuhuuddana ha laga ilaaliyo.
Sheekh Mustafe in la caayo oo commentiga lagu caayo, qofka kalifay mise dadka ninka ugu soo horkacay ee ku dhiiraday waa ninka halkan kaaga muuqdo.
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebaynaysaa iminka ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diinta lagu gaf?
Waa ninkan ninka Sheekh Mustafa in la caayo ee ka dhigay Sheekh Mustafa inuu lacag soo qaatay ninka ka dhigay waa ninkan. Maalinka aakhirana ninkaasaa la weydiin doonaa, cid kale oo micnaha la weydiin doono. Dhalinyaradan yararka ah ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee aana aqoon badan aana lahayn ee sheekha iska ceynayso, micnaha laag ninkaana oo sababa. Sheekha afkiisa waxa uu ka yiri dhibaatada ugu badan maanta waxay soo gaartay Soomaali Koonfur ayay soo gaartay Soomaalida dhan.
Haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmiga tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa?
Soomaalida dhan ayay soo gaartay marka laga reebo Soomaali Waqooyi, oo macnaheeda uu lahaa qabiilaad isku baabi'iyeen, Everest kaga dhigeen, Arsenala soo dhex gashay, waxaa soo dhex gashay gaalaa soo dhex gashay, oo qaar waxay la dagaaleen Maraykan la dagaaleen, qaarna Etoobiya la dagaaleen, oo intaasoo milyan oo qof ayaa dhimantay. Ayaga isbaabi'iyeen, ayaga marwalba qabiil isku dagaalaan, ayaga marwalba macnaha Everest ka dhigaan. Adinkana hamara wax idin soo gaareen. Macnaha sheekha tusaale ahaan bisa usoo qaatay, ma uusan ma kala jecla sheekha Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfur iyo Soomaali North, waxaas ma kala jeclo. Sheekha waa sheekhanagii, waa sheekha intaasaa dhegeysan jirnay, laakiinse hadalkiisa ayaa macnaha waxaa loo gediyey si kale ayaa loo gediyey, oo waxaa laga dhigay sheekha sheekh lacag soo qaatay, Nairobi ka imaaday. Qofka Nairobi ka imaaday waa la yaqaanaa.
Waan ogahay sheekhu, Nairobi waad ka timid, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi wax ka jira waan aqaanaanu.
Sheekhina dhalinyaro yariisa ayaa cay ku bilaabeen. Maantana taas ayaan soo fiirsanaynaa. Haddaba in maadeereo gar alay taqaanaa, Soomaali Waqooyi baa tihiin, Soomaali baa tihiin, ama jeclaada ama nabcanaada, ama ka carara ama usoo carara, realityga saxda ah dad Soomaali aa tihiin. Sheekhaasna waa sheekhii, wax siyaasada lukuma lahan. Shalay tolaad dhegeysan jirtay, maantaa dhegeysanaysaa, berina waa dhegeysanaysaa. Sheekha marka ereyga afkiisa kasoo baxay ee cunug yariisoo TikTok la ah, TikTok dhex joogo, uu micnaha uu gediyo nooc kale uu u sameeyey, inaad ku ceysid waa kuga ceeb. Ilmaha yareerka ah iyo kuwa mataqaana Oromada iyo Itoobiyaanka ah ee Soomaaliga bartay meesha kusoo dhex qoraya waa yeelkood, laakiin dadkii waaweyn wax soo qoraya ceeb caley. Waa idin salaamaya, peace.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in culummada Islaamka la dhibaateeyo ama la xiro ama dhib kale loo geysto? Haddaba hal xadiisaan kusoo koobaya. Xadiiskaasoo weliba laga warinayo Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, saxaabiga weynaay. Waxa uu leeyahay saxaabiga Cabdullahi Ibnu Cabaas: "Man aadaa faqiihan", ruuxii dhibaateeya faqiih, caalim Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa garanaya dhibaateeya, asagoo Nebi Maxamed dhibaateeyey ayuu la mid yahay sala Allahu caleyhi wasalam. Ruuxii Nebi Maxamed dhibaateeyey caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu la mid yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala dhibay. Maxaa yeelay culummadu waa dhaxalsidayaashii ambiyada calayhim assalaam. Sidaa darteed culummadu markay xaqa caddeeyaan dhibaato ba lagu samay karo waa xaaraam, laakiin mas'alada diiniga ay soo jeediyeen waa kala niqaashi kartaa iyadoo ixtiraami idab leh. Laakiin in culummada la dhibaateeyo ama la caayo ama si kale dhibaato loo gaarsiiyo waa midda uu ka digayo Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay aanu ka cabsanno, culummada Islaamka yaana ka dhibaateyn, waa xaaraam, Ilaahay subxaana wa tacaalana raalli kama aha. Haddaba walaal, muuqaalkan qabo, walaalaha kugu jiro dhan gaarsii si arrinkaa looga digtoonaada. Ilaahay xanii cafiye.
Adduunyo waxaan joognaa jaahilkii adduunku ugu xumaa oo sheekh caalim weyn Soomaaliyeed caynaya, uu caynaya yahuud darteeda.
Waan ogahay sheekhu, Nairobi waad ka timid, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi wax ka jira waan aqaanaanu.
Aniga Somaliland waa aaminsannahay dad diin jecel waaye, laakiin waxa camala ku dhex jiro waxaan diin aan ka siin oo jaahil ah oo sheekha ummadda Soomaaliyeed afka kusoo tagaya, wax camala ku dhex jiro laanay iska qabta ninkan oo kale. Sheekh Mustafana waxaan leenahay Ilaahay cumriga ha barakeeyo, Ilaahay ajir xasan Allah kaa siiyo. Aan u wada duceyno sheekh guys. Fiideo haddaa aragtay had dhaaf inaadoo sheekh u duceynin inuu Ilaahay cumrigiisa barakeeyo, cadowguna Allah ka qabto.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo weligiis ooynin, baraada, Ilaah baa kugu dhaari, waxa ka oysi wax yar ma ah. Sheekh Mustafa markay ugu yartahay 70 sano jiraa, markay ugu yar tahay 70 sano jiraa, waxa ka oohiyey wax yar ma amalaysa? Ilaah baa kugu dhaariye. Midda kale, ani sheekha waxaaba ka helabo qaabka uu la sugo bahasha Somaliland. Qofka Somalilanderka ama fikiri karo, fikirkiisa waxaa ka horeeya ictiraafka, mogtaha? Ictiraafka waa kanaa, fikirkiisa waa kanaa.
Si kasta uu u fikiro, ictiraafkaasa ka hore. So ictiraafka maadaama la keenay, fikirka waa dhiiban kartaa mogta markaas. Marka dadku waa fikireen ictiraafki xaguu naga soo galay Israa'iil. Israa'iil maxay samaysay? Dadkii laynaysaa 100,000 oo qof camal way dish, 2 milyan gaaja ku haysaa. Daraad waa kamid ah haraadaysa, waxaa dhahaysaa walaalaheena la dilooyaa. Waa fikiraya markaas, waa isweydiinaya, su-aalo badan isweydiinaya. Soo marka sheekha intaa ka salaamaya, waxyaalo badan sheeqo badan ee ka aamuseen, ee ka jaakireen siyaasadda badana, sheeqyaasha waa ka jaakireen, wallahi billah ka hadla, ma fahmaysaa? Marka adi maxaa kula tahay muuqaalkan daawanaya? Sheekha ma kula saxsan yahay oo realitygii iyo runta uu indhaha ka saaray, mise qalada kugu tahay adiga? Micnaha ictiraafka wax kasta ka hore iisoo qor qaybta commentiga. Fikra u baahana ma rabo wax yani qof like meel fog taga ma rabo. Qof waxaa rabaa maskaxdiisa furan tahay, yani su-aal la weydiin karo, like extreme ahayn, fahmaysaa? Somalilanderka badanaa extreme waa ogahay, like cunuga yariiska iyo kan ugu weyn isku mid waay, kama soo mari kartid, kama soo mari kartid raggaas. Marka qaybta commentiga brotherkayga soo wada daata idin leeyahay, reer Somaliland, reer Soomaaliya, kulligii soo wada daata insha Allah. Fikradiina qaybta commentiga ugu reeba.
Yahuudda la sheego oo Soomaalida ku dhex jirto waa reer Somaliland, waa dad diinta Islaamku qadiyad ay kala weyntaha waay. Waraa shala Sheekh Mustafa uu oynaya arkay, maantana qololay ay kasoo furtay inay ugu gafayaan haddana. Macallaa ida adinka Maxamed Siyaad Barre markuu duqeynayo wuuba ku saxnayba, haddana waa la duqeynaya. Haddii la dhaho number one ninka hubka qaadana aniga waay. Eydii idin qorato wase ilka cagaaran, dadkaasaa walaaltinimo iyo gacalnimo loo xishana.
Nolosheeda intaan filim daawanaye, intaan game daawanayay, intaan arkayay khayaano tan mid ka weyn wallahi ma arkin. Roro iyo Samara waxay isugu imaadeen final. Waxaa dhexdooda ku jiray Didi. Waxa uu dhahay: "Laba warqadood ayaan labadiina idinkala dhiibi doonaa. Qofba mar ayay jeesanaysaa, warqadaas ayay qoraysaa, waxa go-aankeeda ah ayayna ku qoraysaa." Samara ayaa waxaa la hadashay Roro. Roro af Soomaaligeeda aniga ka shakiyey. Markay ku dhahday gabadha: "Kalsooni ma igu qabtaa? Gacantaada keen, taabo wadnahayga, daacadnimo ayaan kuugu dhaaranayaa." Inkastoo dhaarta laga mamnuucay, haddana waa ay dhaaratay. Soomaaliyaan nahay, dhaarta afkeena la qabsatay, ma joojin karnaba. Samara sida ii muuqata gamekan daacadnimo ayay ku muujinaysay, laakiin marba haddii game lagu dhaho Samara, gameka sidiisaba waa khayaano. Squad ma daawanin miyaa? Lacag waxa loo sameynayo. Roro af Soomaali ayay ku dishay Samara. Roro ayaa warqadda loo dhiibay ugu horeysay waxa ay ku qortay xad. Aniga waa arkay, waa daawanayay, Caadil ayaan ka daawanayay TikTokiisa, 10,000 oo qof ayaa daawanaysay. Caadil waa uu sheegay, wuxuu dhahay xad ayay qortay, waayo hal marac kaamirada lagu soo dhaweeyey, maadaama Deeq uu barnaamijka isku xirayay, kaamiradu kusoo dhaweeyey, inkastoo Samaar aan lagu.